Isku wada raacay waxa weeye Cir waxba waxqabad baan kas habeen kursiga soo fuulo, waxaan doonay waxqabad xaqna weli kuula aniga waxay qabatay cidda doonta xilalka siiyo. Marka waxa cid baan la dhiil garaynaa. Haddaan Sacad Muuse ka aragna danteeda, waxaan la gelinaa dhiil ah deegaanadeeda iyo xilalka. Haddaanu Habar Jecla ka aragno, waxaan la gelinaa deegaanadeeda iyo xilalka. Samaroon haddii la keeno, deegaanadeeda iyo xilalka. Haddii Arab la keeno, deegaanadeeda iyo xilalka. Marka iyagu waa nin doon, waa rag doonaya deegaan in la horumariyo, ma doonayaan Ciro oo odhan maayaan Ciraan. Haddii yidhahdaan Ciraanu keensanay, waadeerkii kiiraa ee u dhintay dhuunta lagaga dhuftay xabadda halkaasuu ka ooyey, kaasaa wax loo qaba hadii haa Isaaq lacagta.
Ayna kama ku ceebaysatay Nabiilow.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta iyo siyaasadda iyo subeer awal iyo subeeryada, war aad baa idiin salaameyn, adeer.
Inaad kaa qaadnay. Marka nimanka
War anaa ku fasiraya. War
qolka Nabiila waa isugu nimaadnaa.
Inaadeer, anaa tolkaa iyo anaa tolkaa welibana kaaga markhaati furaya, dhegeyso. Inaadeer, dhul cagaaran iyo wadooyin raadwey waxaan ku idhi, inaadeer, aan gogoonayn oo inaadeer hooyada umusha markaba ambalaaska dhakhtarka degdeg loola gaadho, ka xanuunsanaya degdeg loola gaadho, deegaan caafimaad qaba iyo wadooyin caafimaad qaba iyo waxqabad baan inaadeer rabnaa anagu horta, ma garat sida saxda ah?
Adoo ayaa.
Ha u sheega ninka Habar Awal weeye.
Warna anigoo nin Daawuuda baan kuudhin, adeer. Daawuud Garaxajid baa la idhaa, adeer. Aniga horta Daawuud ma taqaanaa?
Waay, sii daawa waay.
In adeer, haddii aniga imika Cabdicasiis Jamaala xisbiga imika inanka tanaasulo uu imika Cabdicasiis u tanaasulo uu annaga noo ballan qaado inuu waxqabad annaga noo muujinayo caddaana oo weliba rinkoorka loo gelin doono, kaydka loo dhigi doono, ayaan da in adeer ku dooran doonaa sida haddaanu nahay Siciid iyo Daawud. Haddaanu nahay anagu weliba deenteeda isla wada cadhaysan, walaa Isxaaq, walaa ciidan kale, walaa Arab, hadda ma garan.
Inta dabadda taagtaagan, inta dabadda taagtaagan.
Inta dabadda taagtaagan ahey wakaa. War annagu xilma rabno, war annagu xilma rabno niyow. Annagu waxaan rabnaa deegaan cagaaran, dhul iyo deegaan caafimaad qaba iyo wadooyin adeer adeer lagu majeerto oo hay'adu ku soo xidhaan oo hay'adu
Isxaaq, Isxaaq Carro.
War anagu Isxaaq ma ihdiya adeer, waxaan ciidagalaa Daawud baaba ku leeyahay adeer. Horta intoo kale barada in adeer maxaa ciyaalkan intoo gelaya aniga indhaaliyo.
War waa nimankii
Anagu horta waa ka jiray.
waa nimankii difaaci
Annagu waa horta annagu waa ku kacsannahay.
Nimankii difaaci Xukuumadda.
Wasiir kuma haysano. Horta dhegeysan adeer, annagu wasiir horta ma doonayno oo in adeer kuma haysano, in adeer annagu kuma haysano. Maxaad habel u magacaab weyday? Maxaad dhandhanaa noo soo weyday? War in adeer, adduunka waxaa lagu tartamaa oo adduunka maanta adion lagu maskax baa inaad lagu dagaalamaa, deegaankaaga caafimaadkiisa lagu dagaalamaayo, lagu inaad lagu gorgortamaa, lagu kaftamaa. Inaadeer markaad caafimaad hesho eed biyo hesho ee adleer hesho ayuunbaad inaadeer ummadda Ilaahay wax kasta oo inaadeer kaa dhimanina adduunka ma jiraan. Waa haddaad caafimaad hesho iyo haddaad biyo hesho iyo haddaad leer hesho. Intaaba haddii ciddii fulinaysa, walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Arab, walaa kaa imika haysta hadduu imika fulinayo, waxba nagama gelin annaga. I don't care, wallahi waa ugu shubannaa.
Waay, waa gartay. Horta maya, ninkaasi si wanaagsan buu uga jawaabay. Waxyaalihii loo doortayna dee wadadeedii baa daguma qaadine. Horta cid ha ka tiriba garamayno, dee dadku waa kuwa wada ooya wiida wada haye.
War waa isku meeraysanaya, war waa isku meeraysanaya horta sanad iyo bar ha gaadho.
Habar Awal Ku dagaalamay hooy may maqli.
Yaa.
Habar Awal baad ka haysaa.
Ma idinkunbaa ka haya?
Haa.
Kan sabaysta xisbigii baa
Maya, joog joog, taad ka haysaana kuu sheegin adeer. Yaan iskaga kaa qaldamin adeer, yaan iskaga kaa qaldamin adeer. War xisbiga kama haysida, dhegeyso. Cabdikariin Axmed, war Cabdikariin Axmed Moogaad ka haysaa, dhegeyso. Annaguna war ku haynaa abaalkiisna in adeer qof walba waa loo hayaa in adeer intaa yara wadooyinka.
Caasimadda way ka haysaa, caasimadda dhadda, caasimadda.
Caasimaddu way ka haysaa in adeer horta inankaasoo keliya wax loo dhigaaba aan jirin adeer. Biyihii wadooyinka goyn jiray.
Biyihii inaadeer iliiladihii meelo walba intay kasoo qulqulaan iyo wasakhdii iyo qurunkii inaadeer meelaha wada mari jiray, inaadeer warabiish rabbaaniya buu sameeyey.
Weliba maantana uu hadlay, wuxuu yidhi, maantana uu hadlay, wuxuu yidhi xilkiina waa idin dhigaya, 7 bilood bay hadheen. Eeg, 7 bilood bay idin hadheen.
Qof.
Habeenkii iga dhamaatay xilkiina soo doonta.
Aranu waxaan hayaa rikoorkii uu ku yidhi inaadeer aniga maalinta iga dhammaato halkaasaan idiin soo dhigay aniga oo reer Hargeysow.
Maanta uu hadlay.
Waan hayaa.
Maanta maanta hayda soo doonta Hargeysa.
Wallaahi rikoorkiisii ololihiisii u horreeyay Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Hargeysa inaadeer uu ku qabtay ayaan hayaa.
Wuxuu yidhi, Hargeysa wixii soo doonta.
Wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhahda iminkaa kuu saari karaa.
Waayo, murka lagala hadda murka lagala aan yara kiciya qolka waaye. Horta waxaa idiin sheegayaa, dee waa ogtihiinoo horta subeeriyadda waa kaasoo xisbi baadidoon bay ku jirtaayo. Xisbigiina de waa haddii waaba haysataa, gacanta ku haysaaye, saddex bay isla deydaysaa, saddexdu waayo.
Laakiin subeeriya tahay haddii iminka Cabdicasiis iminka uu ku guuleysto kalfadhiga iminka la qabanayo oo inay Kaahin madaxa loo salaaxo oo dee ha iminka wax kale sheegaynay lahaayeen, dee ha uu haystaa ma garan anagu warkaa iyagiyaa lahood. Haddii iminka Cabdicasiis loo tanaasulo, annaga uuna yidhaahdo waxqabadkaasa caddaankaabaan idiin qabanayaa, Ciidageliyo Garxajis iyo waxaan ku idhahdaa Arabow wara kuntum billaahi baan ku idhi. Horta midhka laga dagaalamayna waa midhka waa habarawle. Horta waa in la fahmaa aadhoon baa ta lagu dagaalamaya waxa weeye inaan Habar Awal xisbi dambe dib ugu soo noqon. Midhka laga dagaalamaya xabadaas ee inuu bahalka hore uu sii socdaa la doonaya, meelaha beelaha kale uu sii galo, uu sii socdo un. Marka taaniska halkaa ka bannaan annaga waxba nagama gelin. Hore annaga hadduu macad ku-xigeenka hadduu gudoomiye ku-xigeenka labaadna siinaya annaga xataa Cabdicasiis Samaale ama ina Xaashina siinayo, annaga I don't care.
Iyo dhegeyso.
Annaga kii wax noo qabanayo baa inaad erdeen noo
Waayo, su'aalaan ku idhaahde, su'aal Cabdiraxmaan waxay qoladii Habar waxay kaga dhigtay Cabdiraxmaan siyaasi maanaan moodayn, xisbigii buu naga sii fogeynaya. Odaygii wuxuu idinku noqday 5000 oo siyaasi. Qoladaa waan garan lahay wax uga meel yaalla.
Baa kuu sheegaya inaad waa kaaga jawaabaya.
Dabariikaadina ahaa tii walba ka jawaabay. Horta aan yara dhex mariye. Horta inaan horta waxaan idiin sheegayaa, horta salaamullahi intaa hoosta joogtay, inta dusha joogtaba, intaa hoosta joogta ina qolka shaashadana garaaca, sheertana taabto waay. Horta inaan waxaan idiin sheegayaa, odaygii waa iska ogtiinoo muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa dee meesha haystay ina kahay dee naftaa yara hayso, bahashii baa cunaha iskugu soo ururtay moogti. Bahasha hadda cunaha iskugu soo ururtay khatarteeda leedahay moogti. Cabdikariin, horta waan ku salaam. Odaygii baa halkaa soo maraya. Abti, horta soo qabso Cabdikariin, markaad aragtay Liibaan maxaad u baxsatay habeen walba? Soo qabso abti. Waay, horta waxaan idiin sheegayaa inaad odaygu waa iska ogtihiin ina Kahinoo farku gabad weeye, fartaa maaragtay, far buu ku gabanaya. De odayga in yar baa loo jiraa baalka in laga xantoobsado moogtay oo xisbiga in laga qaado. Cabdiraxmaan baa ka hortaagane, de horta bisinkaba laalama sugeen. Cabdiraxmaanna waa kan meenta ku dhiiqaystay yidhi bahashiisa furan bay noqotay. Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan laftigiisa waxaan leenahay bahasha sii difaacayna kale dhulka dhigmaalka laga qaada gaariga.
Maanta iska ciyaare, maanta iska ciyaare odayga maanta way la goday maanta Maxamed Kaahin sidaa muu, laakiin si kale u waday, si kale way hordhigeene.
Waay, markaa inaad leeyihin horta waa iska ogtihiinoo odaygu maanta uu soo istaagay, horta kaalihiisii uu soo haafistaa. Markaa waxaa idiin sheegayaa isbeera walla waa arkaysiinoo maanta waxaa hadlay de odaygii magaranaysaa, de odaygii hogaamiyaha ruuxiga mataqaanaa, hogaamiyaha ruuxiga waa sabaysta moogta. Hogaamiyaha ruuxiga waa halkii cadda gudi ku jira moogta, ninkan ciyaar ciyaar ma aha. Qaar baa meelaha ka ooya moogta, sabaystay uu matalaayo. Waa hogaamiyaha ruuxiga isbeera walla annagaa qirayna moogta, Garxajis oo waa ninka keliya dee magaranaysa subeeriyaddu dee dareenka ka turjumay reerkiisa xambaarsan afkaarta reerkiisa sita. Markaa insha Allahu tacaala odaygu dee hore u socaanu leenahay, laakiinse waxaanu leenahay waa inay amarkaaga ku shaqeeyaan siyaasiyiinta reerkaagu, waa inay kugu daba faylaan, waa inay ku daba socdaan. De waa waxyaalaha looga baahiyey moogta inuu sheekhani inuu ka shaqeeyo wey. Wuxuu caawa maanta inooga dhawaajiyey inuu yidhi toddoba inan baan isu keeni kari lahay buuri Cabdicasiis Samaale ka koogiye.
Sagaal inan, sagaal inan.
Sagaal buu yidhi mise toddoba?
Waa sagaal, sagaal nin wey.
Waa sagaal.
Sagaal nin wallaahi waxay u sheegay laadiye magaciilahayaha Faysal iyo berigii
Waa sagaalo ka ugu daran.
Laakiin waan kaaga jawaabayaa inaad hal mid baan kaaga jawaabayaa inaad qaaliga inaad ninka Daawuda baan ahay, Daawuda xisma taqaanana.
Daawud subeeriyadan weydiin loo ka yeeleen tani inooma taala inaga.
Dee anigu waxaan ku idhi, eeg tan aad leedahay cunahay kaga duurtay odayga daa niyow, mid baan kaa leeyahayoo dee nin odayga Dee nin walba horta darawalka gaariga wada hadduu ama dhiiri ka geliyo ama magaranaysaa dee ama sangeerka dhiiri ha laga saaro ama inaad gaari ha ku jiido, horta ninka darawalka wanaagsan baa dee inaad horta waxna wadi kara waxna dee magaranaysa. Waniyow maanta saanis baad haystaan. Annaguma intii horena aan dagaalaminay ee quuqaaq iyo qaylada deenaa kelmadiina xumeyda qaraaraydan nagu tiraahdeen baa dee naga cadhaysay kursiga ma geydaan si intiina inaad waanu keennaa. Maantana bahashu waa dhan walba waanu ridaynaa oo dee markiina waanu ka dhabaynay magaran waxba ha noo qabanina ay.
Waay horta.
Nabiilow waa ku salaamay, Nabiilow dhegeyso.
Iikaada maya, caaqilkiiba horta salaamaya halkaa oo soo maraya. Caaqileed baa ku salaamayaayo, salaamullaahi calaykum. Inkastoo caaqilkii inoo yimiba waay soo qabsa caaqil. Marka caaqilkii baa inoo yimi, caaqilka aad baan u salaamaynaa.
Caaqilka soo qabo, salaamayna, su'aalan weydiina caawa.
Liibaan Cadaala inaad
Iyo Nabiil waad sheegaysay.
Caaqil waa ku salaamay, caaqil waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, soo dhawaada dhammaantiinba.
Waay caaqil, maanta dee sabaystaa hadlay.
Caaqil doodii habeenkii Maxamed Kaima maanta ka hadlay oo hadlee ku soco caaqil.
Horta afartii habeeney ugu dambeeyey waxaynu tooshka ku qabanay oo aynu si cad dadweynaha ugu tafsiirnay in waxa weeye odaygan Maxamed Kaahine inta badan soo shaqeeyey, da-da ahee runtii retireka ee xanuunaduna ku lamaan yihiin iska physicalka ah, in waxa weeye uu Ciro maaragtay lasoo lugooyo oo uu fadligiisa iyo waxoogay iska farsamaysan odayga meesha lasoo fadhiisiyo lasoo lugooyo. Maanta intii yarayd ee khudbad ahayd iyo golihii ay garabkii ay isugu yeedheen ee ka duday xisbiga Kulmiye, waxay hayduun inay isyar baraxaan oo arinta Cire ee suuqa gashay in ay guriga kula kulmaan oo ay isku xulafo yihiin la iskaga maydhayo. Sabaysta laftiisa wuxuu ka hortegay runtii maanta khudbadiisii markaad aada ugu fiirsato aragtidii la iibinayey. Nuux Ismaaciil oo Muuse waxba idinma ogolayn, Jibriil Abukar oo xisbiga uu idiin diidanaa, waxaa loo xaglinayaa nin quraata garab quraato Muuse raacay iyo Sabayste iyo marka maanta wuxuu tilmaamay uu runtii isaguna caddeeyey in sagaal kaba dee uu hore ula hadlay, loo yeedhay oo layidhi halaydi kala reebo ragga Habara wale meesha jooga. Qaar damacooda daha dabadiisa kula jira Salteekiyo tiim fara badan oo guddoomiyaha iyaguna meesha la fadhfadhiyey. Hase ahaatee waxaan dee shaki ka qarsoonayn in odayga da-da ee qaranka usoo shaqeeyey mujaahidka Axmed Kaahin oo runtii nin siciim ah oo waayaha iyo waqtiguun ay dee maaragtay da-dina kusoo baxday, xanuunana ay iska jiraan, duruuf siyaasadeedun isagii Cira isku waafaqeen, aanay wax maaragtay xisbi iyo hogaan iyo farsamo aanay hayne. Maantana wax la matalayuun jilitaan, waana la isla ogyahay isagii Cira maanta in maaragtay la yidhaha dalku isku furayo farsamooyinka. Kan kalena midnimada awal baa isaga dee uu hogaanu yahay waa madax dhaqameed, marka isaguna taasuu cadeynay ilaa inta uu doonayo Muuse inuu arrintaa struggle ka sameeyo, xisbiga dib u soo celiyo, waxay ku xidhan tahay taasi Muuse Biixi. Sabiistii waa tiimka la riixaya, laakiin waxay ku xidhan tahay ilaa iyo intuu darajo ka taagan yahay Muuse Biixi in bahasha gacanta lagu qabto. Mishanka Cabdiraxmaanna dee weli waa isku dayayo, waa tan dee uu socdo. Shirkaas soo socdo laftiisu inuu wax bedelo oo arrinta wax ka bedelo, iyaduna xasaasiyadda cirka sii geeyo waa suurtagal haddii ay ku dhawaaqaan garabka Muuse Biixiyo. Marka qorshaha maanta iyo ajandaha u weyni waxay ahayduun ninkan inuu midnimadii awalnimada ka hadlo oo aanu horta isagu dee madax dhaqameed iyoonu ahayn Kulmiye, aanu ahayn nin dee nin xambaarsan ee uu yahay madax dhaqameedkii beelweynta Subeer Awal ayuu isagu maanta cadeeyey, uu declare gareeyey, dhammaantoodna ugu baaqay inay miiska iyo ay soo fadhiistaan goobtii loogu talagalay. Marka qorshaha ugu weyne ee uu u diyaarinayay runtii taasay ahayd oo loo farsameynayay. Marka Cabdiraxmaanna dee saan horeba idinku sheegay, mishankiisa u weyni waxa weeye uun Subeer Awal dayacan oo wasiirada loo kala diro hadhow codkooda iyo Habar Jeclo isla dhacdaa sidii Faysal iyo Cud 2017-kii weyna Kaahin meesha u matalo. Ina Kaahin xoogay buu ku dhufanayaa ilaa dee lacag 10 milyan gaaraysa haddii uu filinkaa la matalo, waana lagu kalifay odaygo oday siciimo da oo weyn oo lagu kalifay. Odayga laftiisuna Habar Jeclo inay madaxweyne noqoto dee isagaba waa la yar qaawiyo, marka halkaa hoostana waa ka yar cadhaysnaa waagii uu xisbi Kulmiye joogay inkaahiyo laga kala raacay Kulmiye.
Hase ahaatee waxay ku xidhantahay mujtamaca Habarawal sida ay u fahmaan saxadda siyaasadeed ee iyaga loo qorsheeyey, oo dee u kala dhigan in qolada Jibriil Abokor gooni loola shiro, qolada Nuux Ismaaciil la yidhaahdo wasiir baa leedihiine, Muuse idiin diidanaa, filmada la iibinaya ay tahay Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakar, xagga hoosena jifooyin laga sii gurayo. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa la maalgelinayey oo Cire iyo Samaale maalgelinayeen dad odhanaya malaangaab baanay anigu, ma Etoobiyaan baanay anigu, ma Oromaanay. Ma Oromana ma tihid, Itoobiyana ma tihid. Dee golo dhexe buu leeyey. Xisbiga waxaa ugu sarreeya madaxweynihii shalay ka degay Cir. Hadduu beri talo wadani ka dego, dee waa siciimka ugu sarreeya xisbiga, waa aasaasayaashii, waa dadkii sameeyey. Majoritygii beeshu waxay taageersantahay garabka kale ee Muuse iyo Sabaysta ay hogaaminayaan, waa dadkii codka lahaa, waa kuwii kiyuga u galay, waa kuwii lacagta bixiyey. Oromna ma tihid, Itoobiyana ma tihid, Xabashina ma tihid. Waxaa runtii dee muhiima un inaad iska dayso jambalka aad beesha la dhexgelayso ee aad ku abaabulayso. Marka nin walba waxa la yidhi jufadiisii soo kiciya. Taariikhda waana markii koowaad ee beelweynta Habarawal dee qaar la yidhahdo Jibriil Abokor baatiin, jufa jufa Jibriilka loo sii kala golo gobolka Gabiley, halkan la yidhahdo Cabdallah Abakor talaayay allay badayay ka kacay, halkan jufa jufa dadka loo matalo. Maaldow Solteeka isagana la odhanaya qayli, ragga kale ee le damac baanu leenahay, damacoodu maaragtay waraabutaag iyobaa iyaguna qaylqaylinaya, jufooyinku kala qaylinaya. Ajendaha ballaadhan oo dhani waxa weeye beelweynta Subeerawal inuu gaga cidlaa Cira ka helo, Muusena la kala reebo, deetana hadhow la farataysto codkooda. Halkaa markaa Cira wuxuu kusoo qufulay nidaamkii ahaa in xisbigana ay la wareegaan Habarawal, madaxweynahana laga sharaxo gobolka Awdal, waayo dee tacab badan buu gelinayaa Cabdiraxmaan uu isleeyahay Nasarcaad u mata, iyadoo dee cabasho badani gobolka ka taagantay, madaxweyne ku-xigeenkina jafadiisii reer Nuurka hoos uga degay, Faarax Nuur marayo, iska daagada Guursiye Samaroon Siciide. Xaggan kale Cabdiraxmaan isaga laftiisuna dee beelweyntii Garxajis baa 80% intuu isku taxaluujinayo inuu nidaamkii dimuqraadiyadda iyo xisaabta baabi'iyo runtii ka dareertay oo moraal jabsan, qurba joogtii, ganacsatadii, haweenkii, garabyadii, dalladihii, ummadii dhistay oo dhan iyo beelweynta Garxajis oo aada uga moraal jabsan. Waxyaalahana waxaa sabab u ah nidaamka localismka ee caaqilka localnimada ee calaabokornimada iska yara Muuse Cabdalaysan ee bokor loogeysan. Dee taa weeyaan. Marka dhanka kale, haddii Cabdiraxmaan ay beeshu ka badbaadi leyday guddoomiye dee Garxajisa dooran laydna, isna waa kii dee koobigareeyey ee maanta inankaa uu wasiirka keensaday ee jifadiisa Aadan Yunis unbuu Cadda Gudano runtii matalaa, oo dee Garxajis oo dhan intuu ka dhex disuunbu inuu yaro Aadan Yunis yidhi inankan meesha la geeyo. Marka beeshii nidaamkii ardayadii dib ugu noqotay in ardaa waliba dib isula xisaabtamo oo 36kii arday beelweynta Garxajis. Hase ahaatee wada dhalashadii Garxajisnimada halkoodii bay u taagantay, didmaa ka timid dowladnimadii. Marka codadka Garxajis uga soo hadha, inta kugu soo hadha iyo inaad awal ka farataysato Araboo wadada yaree dee walba dalku wuxuu qabanayay, sacabka aad ugu qaraacdo, Awdaloo tiraahdo bakii baan luuq yar idinka dhisay, wadooyinka qaranka ee dee ay waajibtay in meel walba laga dhiso, iyo erbood baan idiin dhisaya oo baraan idiin furaya, waxa inuu isku jacburiyo, cid la tartantana aanay jirin, maadaama Habar Jeclo laba garab uu ka kala dhigo, Kulmiye iyo Kaah, dee waa burbur beeshii Habar Wan la faratayso. Marka wuxuu u dirayaa golihiisa wasiirada ina Daaroodo windoon, katubilayska windoon, ka kalow indoon. Beeshana inta ka horeysa waxaa lagu maalgelinayaa in jufo jufo laysu naco oo la yidhaahdo Samaale Cabdullah Bakar waa loo diiday, hebel kale waa loo diiday, Nuux Ismaaciilow wasiirnimo idinma ogolayn Muuse Biixi. Marka sidii beesha divide aad u fara badan iyo division runtii culus culus loo gelin lahaa waa awoodda ugu weyn oo Cabdiraxmaan doonayo inuu runtii geliyo. Aad iyo aadna waan idin wasalaamaya. Wixii kale
Waay, maxaad ka fahantay caaqilin? Kaahin baa hadlay maanta, hadalkiina Kaahin ahaa meeshiisa furan bay noqotay iyadoo isagii la ilaalinayo.
Su'aalaha ha u raaciyo Nabiilow.
Waay.
Mara ka wada jawaabo.
Arrintaa way isla ogyihiin Cabdiraxmaan. Eeg, waxaynu siyaasaddu sideedaba markii xataa Musabixe aynu taysi daadahaynaynay, waxay soo dhigayaan god. Marka godkii haddii lagu fahmo, waa in dee nashqad kale la sameeyo. Deetana intiinan maaragtay duday banaanka taagan kala fakatay beeshii xisbiga isuruursanaysa ee lagu maalgelinayo ayaa runtii layidhi u yeedhina Kaahinow, deetana dowladdana soo yara dhaliil si dee shacbiyadii beelweynta Habarawal, ilaa xisbiga Kulmiye cid kale majority kamay ahayne, Ay loo yidhaahdo weli xisbigii baa nool oo de ninku waa mucaarad oo Ciro la shaqayn maayo. Marka waxay hayduun indhasircaad, khatilaadii la iskaga maydhayo iyo dee filinkii aynu halkan ka tafsiiraynay. Dhanka kale sabayste runtii aad buu u taakiidiyey isaga laftiisu de qodobadii aynu ka hadlayno ahayd waxa ugu muhiimsan ee maanta Habar Awal u baahan tahay waa midnimo. Dowladduna qarashka ugu badan bay gelinaysaa. Waxay soo kicisay rooxaan dhan oo jindagaagaya, waxay soo kicisay jufo walba cid bay ka soo kicisay, qarashaad baa lagu bixiyey, xoolaa lagu bixiyey. Marka dadaal aada u culus. Garxajisku 30 sano ayay jugtii Cigaal runtii dee ku maqnaayeen. Marka haddii jugtaasi Ciro u suurto gasho, 60 sano saaxadda siyaasadda Habar Awal waa laga waayayaa. Waayo inagu waxaynu taagnayn Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaryooni, saddex jafaal naga laynaga dhiga oo saddex siyaasadood oo kala socda leh. Laakiin beelweynta Habar Awal halka lagu wadaa de waxay maraysaa maanta Cabdallah Bakor, Jibriil Bakor, Jufo Jufo, muxuu ahaaye, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, annagana la diidayey, Nuux Ismaaciil, filimo noocaasoo dee deep down loo kaliisama oo aan taariikhda Habar Awal lagu arag. Habar Awal waxay lahayd dad siciimaa oo hogaamiye taariikhda, waxay lahayd dad fahanka siyaasadda runtii aada u fahansan, jindagaagaygu uu ku yaraa, dadkii wax ikhtiraaci jiray, cidda kursiga fuulaysa qayb weyn ka qaadan jirtay bay ahaayeen, ama ka laga ridayo ama ka lagu haynayo. Waa garanaysaa waqtigii Daahir Riyaale sidii yare fudud ee dee looga xayuubiyey iyadoo ay adkayd. Waa garanaysaa waqtigii Axmed Siiraanyo in la saaray, deetana markii dambe laga dejiye, layidhi cod laguma hayo. Waa garanaysaan waqtigii Muuse sidii 7 sano loogu hayey. Waa garanaysaan dee sidii maalintii dhowtoole Habar Walnaanay waxba kala hadhin Muuse Biixi, dee ummadda kale Somaliland un ay runtii dee codka ka duday. Laakiin halka lagu wadaa inagu waxaynu Garxajis ahaan annagu waxaanu ka soo baxnay god 30 sana oo Somaliland dhisnayd. Laakiin dariiqada runtii lagu wado labada beelood ee Habar Jecliyo Habar Awal waxaan filayaa inaanay 50 sano kasoo kacayn haddii ay suurta gasho. Laakiin taa waxaa badbaadin kara shacbiga, dhalinyarada, maatida, qurba joogta in ay diidaan divisionka dhexdooda ah labada beelood loogu talagalay, si maaragtay geedkii dhilowyahanka ahaa ee keligii nooluhu uga dhex baxay Somaliland. Taas annaga ka beel ahaan xataa nama anfacayso oo dee geed keligii taagan waa lagu nacaya. Markaan soo taagnaanana waxaa midoobaya Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, ummaddii baa isu tegeysaa. Taasina waa jeegaaniism. Marka annaga haddana 30 sano dib noo kaxaynaysaa. Marka si aan annagana god aanan gelin, godka halista ah ee 50-ka sane beelaha lagu wadana aan uga qabanno, taasi waxa weeyaan inaanu tafsirno saaxadda siyaasadda. Hadalka ina Kaahin maanta waa khudbad laga soo qoray guriga ina Ciro. Isla ina Cirun baana lagu dhaliiliyay xukuumaddiisa. Waxaa la yidhahdaa godadka siyaasadeed ee muhmalka, mala-awaalka, indhasircaadka, way tidhi iyo wuu yidhi. Marka war lahaya xiise male, filin dhammaaday baana tigidh loo goosanaya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye beel baa cadceed u kortay, maalkooda ku baxay, kharashkooda ku baxay, kuyuu u gashay. Qofkii doonaya inuu iska sharxo, dee beeshii codka laga doonayay waa kan. Qof kastoo caqli leh innaga uu garanaya in 99.9% beelweynta Habar Awal ay tahay Kulmiye. Ninka maanta dibadda uga carara ee dowladda hoos gala ee yidhaahda 300 oo ciidana dir, ee xukuumaddii muxaafidka ahayd kula shuraakooba xisbi mucaarada, waa garanaysaan inaanu cid u socdaa jirin. Xisbiga Habar Jeclo ka habay haysaa, Garxajisna wuxuu hayaa Wadani. Yaa loola tegaya? Madhoqosho iyo reer Daahir. Eeg, yacni caqliyadiinu haydiin tilmaanto inaanu ina Kaahin musharax ahayn, inaanu ina Kaahin shacbiga Somaliland cod ka raadinaynin. Ina Kaahin idinma laha gobolka Gadabursaan ka sharaxaya, muxuu ahaaye, waxaan ka sharaxaya Arab, Garxajis baan kala qaybinaya, Daawud Garxajis baan ka sharaxaya, ummadaha kale reer Somaliland baan ka sharaxaya, ila Cira waa sharaxan yihi, Isxaaq Caraa ka sharaxaya, Garxajis baan saddexdoodii beelood ku kala celinaya ay kala ahaayeen. Eeg, maaha anaa, eeg, anaa taagan buu ku leeyahay guddoomiyaha. Taasna waa intii loo qorsheeyey. Markuu aniga yidhaahdo dee yaa cod looga haya ile Habar Awal way waa tan la leeyahay dibadda ha ka taagnaata xisbigii Habar Awal. Markaa halkee u bannaan? Waxa u bannaan Ciro kii dilay iilka kii dhigay u ergootoy ayay dee mahmaha Soomaaliya odhan jirtay. Marka inay iilka kii dhigay u ergooto oo ay u tagto ay tidhaahdo anagu ina Kaahin yeeli mayna, aadaanu ku yeelayna, Habar Jeclaa xisbigii nagala baxsatay. Filinka u weyn ee shacbiga maantidan siyaasadda fahansaneyn laga iibinayana waxa weeye Habar Jeclaa xisbi nagala baxsatay. Ina Kaahin Habar Jeclo halkuu ka taagnaa waa garanaysaan. Shalay markii Muuse sharaxayey gaga cidlaa buu ka taaganyey. Ninaan beeshiisu wadan cid kala wadataana ma jirto. Isaguna musharax maaha, waa oday siciima oo karaamo kule qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo da' oo xanuuno physicalina runtii ay iska jiraan oo da'da ay qayb weyn ka tahay. Isaguna diyaar maaha, Somalilandna diyaar maaha, arrinta xisbigana diyaarka maaha. Waxa weeye waa lugooyo.
Waxa weeye dhegtoo lagula hadlay, Iblays baa dhegta kaga kaajay mujaahidkii weynaa Axmed Kaahin. Marka waxaan leenahay shaydaanka iska naar, Iblayskana iska naar. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laba xisbi qaran oo mucaarida loogu talagalay. Xisbi walibana wuxuu leeyahay shacbiyad, gobollo, ummad iyo dad laga soo doortay. Oo dadka abaabulan ee belweynta Subeer Awal lagu soo daayey ee aan khajilaynin, ee aan xishoonaynin, ee aan dhaqan aan Subeer Awal lahayn la yimi suuqyada, ee waxa weeye mar ka hadlaya shacbiga xisbiga lahaa ka daadifaynaya, ee le xisbiga mabeel baale, ee daawadayaal bay ka ahaayeen markaanu anagu lahayn car ururada hala furo, xisbiga iyaga hala baabi'iyo. Way ogyihiin xisbiga Kulmiye in waxa weeye belweynta Habar Awal soo saaratay. Way ogyihiin Kaah in Ceelaf Weyn Habar Jecle ka soo saaratay. Way ogyihiin Garxajis inuu waxa weye naf iyo maalba duldhiga xisbiga Wadani. Lafdhabarta beelaha u ah waa Gacan Libaax, Gar Adag iyo shirkii Dan iyo Ducee belweynta Habar Awal. Marka waxa weeye dee indhasircaad, mala awaal iyo beeni ummaddan ma wadaysee. Filin dhammaaday tigiryaan loo goosane. Waxaan kula talinayaa Cabdiraxmaan inuu hurdada ka tooso, inuu riyada ka tooso. Waa lagula tartamaya, xisbiyada mucaaradkuna way dhisnaanayaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna beelaha xisbiyada isagu kala leeyihin waa la garanaya. Garxajis Wadani buu ahaa. Haddaad hayn kartana hay, hadday kaa dideenna intaad qaar kale islahayd soo burburiba beeshani kaa tagtay. Xul cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Intaad damacaaga shakhsigaa ka shaqaynaysay, 80% belweyntii Garxajisaaka dibadday kaa joogtaa. Subeera Walna filinka way fahansan yihiin inaad waxaan adigu wado. Haddaanad wadin, ma 3000 oo ciidan aad u diri layd iyagoo hudheel ku shiraya? Hadduu xataa Kulmiye laba garab iyo qof kastoo caqli loo Somaliland isaaka uu garanayahay, Kulmiye hadduu laba garab yahay, ma garab baad ciidan soo siin layd oo aad ka qufuli layd, garabna saa ku shiri lahaa? Taasi maxay idin tusaysaa? Islaanta milixleydaa garanaysa in ina Kaahin Cirra uu soo ciyaarsiiyey. Ina Kaahin maaha wasiirka amuraha gudaha saaka, waa xisbi ayuu ka tirsanaa oo mimbar ka ahaa oo qayb ka ahaa, siciimyale oo madaxweyne leh, oo waxa weeye madaxweyne Musabixi uu hogaaminayay shalay toole, oo waxa weeye shacbiyadiisii wata oo dadkiisi ay deydayaan oo leeyihin war xisbiga iyaga afduubashada iyo beenta iyo malaawaalka iyo isxambaarka ka daa. Lama tahriibin karo xisbigii Kulmiye. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisaabta madaxa bannaanna mid la tahriibin kara maaha. Haddii Cabdiraxmaan uu shalay dadka magafo ka ahayo Raashiya ka tahriibinayay, saaka laba xisbi qaran lama tahriibin karo, aakhirana looma diri karo. Jamhuuriyadda ayuu leeyahay aakhiraad ha noqoto. Somaliland waxay leedahay laba xisbi muxaafad iyo xisbi mucaarada. Waa nidaamkii qarankan loo dhisay ee lagu kobcinayay shacbigan iyo ummadiisa, dadkana lagu kala badbaadinayay. Keligii noole ummadda ka baxa oo geed lowyahana oo isku dhex duuba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland midna laga yeeli maayo. Shalaanu ka diidnay 20 sano inuu xaafadda hortaagnaado adeera Faysal. Saakana adigu inaad ummadda nagu dirtood hortaagnaato, manfac iyo baad midna anagoon kugu qabin. 36-ka arday beelweynta Garxajis reerkaa dooratay Abakar looga ma aha, Cali Abakar ma aha. Jamhuuriyadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada 4.5 ee bannaan ee waxa weeye xorta ahina dad fikraya wixii kugu fahmaye weeye. Ciidan dirtaya, Kaahinka hadashiisaya ayoo isoo maagtidhaya, Samaale maaweelisaya, Subeera wal lacag ku fasirtaya ayoo isa soo caaya tidhiya. Cabdiraxmaan oo shantu markay dhammaadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waad ka tegaysaa. Beel walbana intii aad ka galabsato way kuu qorantay. Subeera wal dad xayawaana maaha, si fiican baa loo garanayaa. 3000 oo ciidana haddaad caawa ku sii dayso tiri ma shiri kartaan, dee ina Kaahin halkuu la tegaya xisbiga ma dhoqoshay? Habar Jeclo Kaah bay leedahay, halkana Xirsaad leedahay haysugo, halkana Kaahin baad uga yeedhaysaa. Yaa isla kaa sharaxaya? Waa iyo cidda isla kaa sharaxaysaa? Ma daawadaa lagu noqonaya iyo dictaatoor dalka taagan? Waa lagaa waayey adiga oo ciraabaa saaka dictaatoriya doonaya tuu Muuse waayey. Yaynaan iswaalin, masaajidka ciyaarta ka daa, haweyse jabin. Horaad ugu weyse jabtay waxa weeye inaad xariirda kabuur hub iyo rasaas u dirto. Saakana haweyse jabin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay masaajidada iyo xajka iyo cimrada ka dawaafsanaysaa dunuubtii aad gelisay. Afka intii aanu ka nidhaanu ka cumraysanno aanu ka wareegnaa. Ummadda Somaliland ha weyse jabin. Dadkuna xajka ma wada tegi kara. Doctor Cabdiraxmaan owe, ilaahaaga ka boqoo ka xaj. Sideedii nin iyo kuwii luqunta lagaga istaagay ka xaj. Dhiig dambana dalka ha inoogu darin. 3000 oo ciidana intaad dirtana diyaarad ha iska fuulin. Taxi yaro imaaraada diyaarad kugu horsugo. Haybadii qarankaa la la'yahay, dowladnimadii baa la la'yahay, garxajisnimadii baa tushuush naga gelisay, xisbiyadii qarankaad ku dhex jirtaa. War ma iblays baa tay, miyaanad nasanaynin? Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa Cabdalle.
War aad baa idiin salaam. Su-aal baan weydiin lahaa Liibaan haddaad ii ogolaato.
Iyo isigoo yarkaaso yaan dhameeyo su-aasha. Horta aad baad u mahadsantay Liban. Horta aad baan u qoslayo, dalkii wuxuu noqday Ciro iyo saddex noo sacabka u tumaaya oo dee xusbiyadii qaranka ee mucaaradka ahaa, maadaama xusbi maxaafidi jiro, labadii xusbiye mucaaradka ayaa la waayay. Halkaa horta runta aad baan u qoslay, wallaahi bilaahi. Nio waxaa jira su-aalo aan ku weydiinayo habeene dhaweytoolo iyo laa xalayba. Waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo guriga Muuse Biixi kusii qulqulayay oo uu hogaaminayo Waran Cadde, haddii Alla kuu roo yahay, nin xildhibaano Qodax, Cumar Sayid iyo odayga Cabdilaahi Darawal, raggaasoo guriga Muuse kusii qulqulaya. Wixii weli ajandihii kasoo baxay weli noloma sheegin. Ma jeegaan galbeeda bay sameynayeen, ma si kale ay ugu tegayeen Muuse Biixi gurigiisa? Halkaa qodobada weli wax kasoo baxay noloma sheegin. Waxaan kaloon ku weydiinayaa, maanta ninkaa Maxamed Kaahin hadalkiisii meel loo qaadan muu lahaynoo dee waa ninka xukuumaddu soo dirsato oo iska tawaawacay, tawaawac baa laynaa waxaasoo kale. Cabdiraxmaan iminka maanta wuxuu ka dhigay dalka sidii Jabuuti oo kale oo waa keligay iyo car hadlaba inagaga dhigay meeshii. Wuxuu dee shalay tole Muuse Bixi markuu haystay dalka waxaa jiray uu cudo, waxaan ku halkaa shaanidiisa ka qarxinayay iyo dee wadan iyo ummaduba la socotay, Garxajis iyo ummaduba, Garxajisoo labarwanaha iyo ummadii Somaliland oo dee ku daba faylasay oo kii dee cadhooday xukuumadda ka cadhooday uu gelayay. Maanta ayaa laga cadhoonayaa, si ayaa la gelayaa waaye. Haddaan maanta kasoo cadhoodo xusbigii wadan iyo xukuumaddii, iyaan u cadhoonaya wakaas kaah isagu saameyn male oo dee ummaddii saameyn kuma dhexlo, isagoo la rabaaliyey oo qabiil buu noqday, oo hadduu qabiilkaasi hadlaan waxaa la odhanayaa dee saamigii ugu bad ayaga hoostaa la gashaday qabiilkaas. Cabdiraxmaan hoostuu gashada, waa qabiilka uu kaha kasoo jeedo. Xusbigii kale ee la tegi lahaa waxaa ku dhacday inkaaro, waata jeebka la gashaday, madaxtooyada looga talinayo ummadii yay macaarada saarsalaya yaa la macaaraday. Xusbigii wadan haddii laga soo carado xaggii la tegaya? Meeshii Jabuuti oo kale nagaga dhigay. Ku soco Liiba abti.
Horta kelmadda odhanaysa guriga Muuse waa lagu sii qulqulaya, de Muuse waa siciimkii ugu sarreeyey xisbiga. Shacbiga Somaliland iyo kuwa reer Hargeysa, walaalaha reer Hargeysaba waxaa ku waajiba dee horta dadka caasimadda degan iyaga waajib dheeraadaba saaran, Daawud Garxajis, Isxaaq, Sacad Muuse iyo Arabba. Waayo dee meelahan uu saddex saddexda kun ee ciidan u diraya waa magaaladii Hargeysa. Magaaladuna rabshad ma qaadi karto, guryihii baa kiradii laga dareeraya, hay-adii baa shakiyaya haddii qalalaasa iyo fawdadu ay sii socoto. Hadduu carqaladeeyo shirka Oktoobar, dee runtii iyaduna carqalad badan bay samaynaysaa. Saamaynta ugu badanna dee Cabdiraxmaan ma saameynayso. Cabdiraxmaan goda yar buu ka yimi, waa nin G36, laakiin dee guryaha iyo bakhaarada iyo mushkiladda laga baxayo waxay saameynaysaa Isxaaq Care iyo Daawud Garxajis iyo waxa weeye Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil, muxuu ahaaye, Arab Weyne iyo Beelweynta, muxuu ahaaye, dee Hargeysa degtoo dhan. Marka dadka reer Hargeysa horta iyaga waajib dheeraadaba saaran sidii amniga caasimadda loo ilaalin lahaa oo looga badbaadin lahaa mushkiladaha uu Cabdiraxmaan ka dhex raadinayo ee uu dee xisbiyo shirar kala qabsanayaan. Labiyo qof way seegi karaanba inay kahayn xataa haddii uu damaciisa dee muxuu ahaaye Cira usoo akhriyey uu doonayo riwaayadda in la jiro, dee hudheelada ku jiro, laakiin technicii ciidan la isu diro la yidhahdo intaas ii sii daayo, Xawaadle igu sii daa, dee waxaan filayaa in mushkilad magaalada Hargeysa ay soo jiidayso iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadeedii. Taana waa waxyaalaha aynu uga digayno ayay ka mid tahay. Yaashii saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland dibudhiska qarankan qayb weyn ka soo qaatay iyo sidii lugaha ugu istaagi lahayd goobtan maanta aynu joogno. Cabdiraxmaan dee la-aantii madaxweyne ma noqdeen, oo waxa weeye dee nimankii qarankan istaajiyey in waxna lagu darsan karana ummadda tusay, sawirka quruxda badan le dadkii naga bixinayey weeye. Dabcan sawirkii Somaliland naga haysatay dee waa sawirka Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay jabhadaha iyo qaxa iyo qalalaasaha iyo fawdada, laakiin in waxna lagu darsan karo dee waa dadkaanu safka hore dhigi karno, isaga iyo siciimka iyo odayga weyne dee muxuu ahaye Siciid Sulub iyo ragga noocaas oo tacab soo gashaday. Marka Cabdillahi Darawal dawane mujaahida oo waxa weeye dadka safka ugu horeeya ku jira qarankan iyo beelweyn Taaraba, oo de waad garanaysaan halkuu shalay tole ka gaadhay muxuu ahaye xisbigii Horseed, oo runtii dee heshiis fara badan dee ku furnaa. Marka inay ummadaas oo dhan isu wada timaado waa shay waajiba oo laga badbaadiyo.
Muxuu ahaayey riyada Cabdiraxmaan ee harka cad dee la riyoonayo ee macnaheedu ay tahay cid isla kay sharaxdaaba yaysan jirin, xisbiyadana waan baabiinaya, beelahana tashiish baan ku furaya, beel dhan oo sidii Garxajisoo kale wadani gacanta ku haysa oo xisbiga Kulmiyo la yidhaahdo iyo Habarawal ayaan kala furaya, oo muxuu ahaaye cidaan codba ku darsan baan ayaan soo ciyaarsiinaya si damacayguun u fulo. Dee waa wax u baahan in ay siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isaga yimaadaan. Waa shay ka weyn maanta Kaah iyo Kulmiye iyo muxuu ahaye muxaarid iyo muxaafid. Waa arrin u baahan badbaado, waa arrin u baahan in siyaasiyiinta Somaliland oo dhan dee muxuu ahaye in dib laysaga wada yimaado, oo arrintan ay ka baxsantahay mucaarid iyo maxaafid, ay u baahantahay badbaadada rukunada Somaliland ee ah xisbi maxaafida iyo laba xisbi mucaarad, saddex xisbi qaran ayaynu u dhisanay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka badbaadada beelaha uu burburinayo waxaaba u baahanba oo badbaado kasii weyn ba u baahan xisaabta in la badbaadiyo. Sidoo kalena dee beelaha inta shiishka laga dahayo, beeshii tacab iyo xoolaba ka galeen xisbinimada, in dee maaragtay nacayb iyo karaahi iyo xiqdi iyo xumaan iyo technica iyo heegan iyo waxaan looba baahnayn in la galo. Subeerawal dalkan iyagaa leh, mushkilad kamay rabin, sabaysta muu rabin, Musabixi ma rabin, waa ninka ugu hantida badan leh. Dadka mushkilad rabay may jirin, laakiin mushkilad waxaa raba ninka damaca qaldan duhurka intuu seexday ku riyooday ee yidhi keligay baa sharaxnaanaya, ummaddana waan baabiinaya, laba beeloodna waan baabiinaya, laba xisbina waan baabiinaya, oo Cabdiraxmaan.
Waay, waxaan siinayaa su-aasha ninkaa, waxaan siinayaa ay ku qoran tahay Cabdicasiis. Waay Cabdicasiis, wax su-aalah?
Waan salaamayaa Liibaan, nambartaasaan ka salaamayaa. Liibaan, su-aalu baan weydiinaya hadda su-aalihii oo dhan waa laiga weydiiyey. Waxaan odhanaya arrinkaas xagee buu ku dambeynayaa? Intaas baan weydiinaya Liibaan.
Waay.
Arrinkaasi runtii wuxuu ku dambeynayaa salkeed waa hoog. Halkuu ku dambeeyey guddidii jindagaagay ee Garxajis ee uu soo sameeyey Musabiixi? Halkay ku dambeysay ururadan furaya oo waxa weeye beesha Garxajis baan ka baabiinaya xisbi, deetana waxaan u samaynayaa mid cusub oo waqti badan kaga baxo in dib loo soo dhiso. Halkay ku dambeysay taladii Musabiixi ee ahayd guddi baastaan samaynaya? Halkay ku dambeysay taladii Musabiixi ee ahayd lacag ku fangaree oo hudheelada u yaro diiddiid? Halkay ku dambeysay taladii Musabiixi ee ahayd muxuu ahaayey shir saxaafadeed yaan la qaban? Halkay ku dambeysay taladii Musabiixi ee ahayd hebel hebel ka horgee oo Liibaan mid reer Gabdoona ka horgee oo Ciro hebel ka horgee? Halkay ku dambeysay taladii Musabiixi ee ahayd jufe heblaaye ay soo weeraraysaa? Eeg damaca Musabiixi, iyadu dee 10 sana bay gaadho, sharcigaabay ahayd, laakiin mu odhan xisbiyadoo dhan baan baabiinaya. Wuxuu yidhi 10-ka sana ka faa'iidaysanaya oo xisbigii la tartamayey ayaan qaar cusub ku soo saaraya, markay cusub yihiinna waa laga badinaya. Laakiin labada isagaaba caqli dhaamo, dee isagu 10-kii sanaa ku beegmatay. Marka wuxuu yidhi dee ciddii soo baxdaa hayla tartanto, tartankiina muu diidanay, laakiin waqti ay isku dhisaan may hayno, waqtigaa yaraa kani. Laakiin wuxuu ina leeyahay labadiiba waan baabiinaya. Halkay ku dambaynaysaa? Horta xisbiga dee Kulmiye halkay Habarawel geysuunbuu ku dambaynaya. Haddii Habarawel ay ka badbaado xisbiga halkan iyo dhig, haddii Habarawel ay fahanto oo shacbiga iyo qurba joogtu ay yidhaahdaan awal andinaju, afxabashi reer Samatar baa idiin sheegi doono oo xagga iyo Xarshin jooga, andinajo, Habarawal waa xabad, laba ma noqoto, oo midnimada Habarawal lagu wada mitido, fartana lagu fiiqo ganacsatada lasoo abaabulay, jindagaagiga lasoo abaabulay, ka odhanaya Nuux Ismaaciil baa xisbiga xaqu leh, Jibriil Abubakar baa xaqu leh, Sacad Muuse xaqu leh, Samaale ma Oroma ma Xabashiba. Waxyaalaha guriga Ciro laga soo abaabulayo, lacagta lagu bixinayo, wax allaala waxaa Habarawal ka dhex socda, waxaan idinku dhaaranayaa biciisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in guriga Ciro ay ka socoto. Wax allaala waxaa shir saxaafadeedii nin Habarawala oo madax bannaan oo keligii intuu mikrofon soo fadhiistay ka hadlay maba jiro. Eeg caqliga caadiga ee saliimka muxuu idin siinayaa? Xisbiga Kulmiye waa la isqabsadaa, maxkamad isla tagaa laydhaa, laakiin in garabna aad tidhaahdo maanta shira oo hadla oo aniga isoo yaro tuurtuura si aan dadku inoo fahmin, garabna aad tidhaahdo tiknikaan u dalbanaya. Eeg siyaasadda isagu waa madax dhaqameed oo shirbeeleed buu qabanaya. No, Ciro iyo Caddagude iyo Liibaan andinajo bay ahaayeen. Idaacadda Buurta Gacan Libaax, Caddagude, intuba mikrofoonkaan ku wada jirnay markaan warqad qorayno shirka Burco. Yaan shirka ciddaa lagu soo casuumay, yaan lagu soo casuumay, muttafaq caleyh, si aanaan isu jiidhin. Eeg ummaddii markaa liidarkii hoggaankaan u ahayn baad dawaqaysaa. Markaa fiidkii waxaa wada hadli jiray Caddagude, Ciro iyo Liibaan.
Telefoonka u dambeeya lagu kala tegayo. Waayo anigu waxaan la hadlayaa maatidii iyo shacbigii. Cirana siyaasadii buu hogaaminaya, afkii siyaasadeed buu ka hadlayaa, laakiin waa inaanay wixii iskalaash garaynin. Wuxuu guddoomiyuhu leeyey iyo wuxuu guddoomiyaha yaa dhisay. Anigii Cirra lacagta ururinay in guddoomiye Garxajisa la sameeyo oo bartaa uu fadhiyo oo dharar jacjacjac wax laga gaarsiiyo, maal iyo qarash. Lacagta ugu badan Muuse Cabdallaanu ka qaadna. Markaa mama Garxajis baa shir qabsanaya? Maya. Laakiin anigu ciyaalka waxaan baraya inay Garxajis, inay walaaliyiin, inay wada dhalashatay, taasi waa muhiim. Laakiin yaa lacagta bixinayay? Waxaanu ka qaadnay guddida beelweynta, odaygii Maraykan ku dhintay, Allah raxmeyne. Lacagta badanka ugu badan Muuse Cabdallaanu ka qaadnay oo bixiyey. Markaa Muuse Cabdalle maxaa ugu jira in shir Garxajisa la isugu wada yeedho, loo wada qabto? Ciraa xukumay. Odaygii Maraykanka ku dhintay ee guddoomiyaha Muuse Cabdalle ayaa qarashka ugu badan soo xawilay. Ninkii dhaqaalaha ururin jirayna waa garanaysaa inuu Liibaan iyo meesha fadhiyey. Marka maxaa ugu jiray? Marka qofka yidhaahdaa siyaasadda iyo madax dhaqameedka kala saaran, anuu goray kala saaran yihin garan maayo. Ciro madax dhaqameed baa dhisay, Siraayana madax dhaqameed baa dhisay, Kaah madax dhaqameed baa soo saaray, Kulmiyana madax dhaqameed buu leeyaho, waa Suldaan Sabayste. Kiis kaga tagaana waa caadi. Laakiin waxaa la kala saaraya iyo shir madax dhaqameed buu ahaayo beel baa shiraysay. Anuu garan maayo goortay beeliba inay shirto ceebtay. Garan maayo goorta Kulmiye iyo beeshii xisbiga lahayd ay laba kala noqotay. Garan maayo goorta Gar Adag iyo Siiraanya laba kala noqdeen iyo Habar Jeclo. Garan maayo goorta Gacan Libaax iyo oo Ciroo fadhiya iyo Liibaan iyo Wadani ay laba kala noqdeen. Ma garanayo goorta Isabayste iyo Habarawal iyo Muuse iyo codka soo siiya iyo codkii shacbiga iyo beelweynta Habarawal laba kala noqdeen. Haddaba maqlaysaa, alakum alxalaal, alana alxalaal walakum alxaraam. Ma annagay xalaal noo tahay oo idinkay xaaraan idinka tahay? Subeera wale, ma Habar Jeclay xaaraan ka tahay oo Garxajis bay xalaal u tahay? La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Siyaasadda qoyan ee bilaa caqliga ah ee la hurdo ee riyoonaysa ee aan caafimaadka taama iyo maskaxda buuxda ka soo bixin, ciddii ku talisay ceeb waxaan ahayn ka dhaxli mayso. Salkeedna waa hoog. Rag horaanu hore u sheegno nidhi, war siyaasadda ka daaya noocaa, war halkaa ka daaya, salkeed waa hoog. Halkay ku dambaynaysaa waxaa weeye laba mid baa Habar Awal bannaan: in ay waddadaa ka marto, laakiin ay midnimada iyo beelweynta Habarawal intay gacanta ku qabato ciday doonto kula shuraakowdo. Habarawal saaka way geydaa inay Kaah guddoomiye ka qaadato Inaxaashi oo Ciroo bartaa taagan ay madaxweyne ka dhigaan, jeegaana dushiisa ku sameeyaan. Maxaa xidha? Ilaa in Xaashiye Cirraba shalay may wada soconay, isbahaysi baa habeen lagu sameeyey. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Midda labaad iyada meesha taallaana waxay noqon kartaa oo weliba ummadda Somaliland wax ku darsanayso Garxajisna raacayo 80%. Way dhici kartaa uu 80%na Garxajis raaci karo oo gaga cidlaa ina Cirre lagaga tegi karo. Qodobka labaad ee dhici karaana iyaduna waxa weeyaan, hadday magaalada Hargeysa mushkiladahaasi ka socdaan oo maalin walba dowladdu heegan ku jirto oo bil shir lagu dhawaaqo oo maalin baktiyo maalin lagu celiyo, waa mushkilad. Caawa ina Ciro Muuse Bixi hadduu yidhaahdo guddoomiye xisbiga anigaa rabaa, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Hadhowna ama isagu hayse soo sharaxa ama qofku doonaya ha siiyo, laakiin shacbigiisiibuu wataa. Beeshii Habara walba ku daba fayshan. Muuse hubla'aani ma hayso, adduun la'aanna ma hayso. Intuu Muuse xisbigaa doonayo ayuunbay ku xidhantay halkay ku dambaynayso. Dagaalkana waxa wadagalay Muuse iyo Ciro, ka adkaanayana waxay wakhtigaa tilmaami doonaa. Laakiin Muuse wuxuu wataa beeshii Habarawal. Hadday ka dhab tahay, isagaaba soo dhex fadhiisanaya shirka. Hadduu isagu soo dhex fadhiisto, Cira kuma dhaco. Labada habeennimuu Liibaan Muusa ku arkaya gurigiisa ku gelinaya ina Ciro. Ciraa leediin tigniku noo soo diray labada habeennimo. Markaan idhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi Muuse Bixi bayna arkaya intaan qarankii hubka la wareegayo habeenkaa soo dusa oo fureen labada habeennimaa la geliyaa. Haddaba maqlaysaa, iyadoo cabsi Muuse Bixi laga qabo iyo tigniku iyo hub buu xaraystay. Daahir Riyaalaa guriga ina Maxamediid ku wada hadashiiyey oo la yidhi hubka soo xaree. Caawa hadduu soo dhex fadhiisto uu yidhaahdo shirka Oktoobar anaa madaxweynihii shalay ka degay oo hogaaminaya, tignikaad jeedda, wallahi inaan gaari geli karin. Waayo waa madaxweynihii shalay ka degay iyo beeshii Habarawal. Wuxuu diidayaana ma jirto. 12 sano Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamanka ahaa, sideed nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, 12 nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna habeenba barbecue ka dhigtay, isaga iyo ninkaa Berbere dhex wareega ee sideedda Ciise Muuse dilay, Xariir Dhakabuur ee tiknikada soo gurayey ee inamada Muuse Cabdalle Tallaaya ee waxlaayada lahaa.
Goda weyn iyo goda yarba ka dagaalamayay habeen iyo maalinna wadadaa Berberiya Ciise Muuse dhex fadhiya. Haddaba waxa weeye, haddaad sideed Ciise Muuse Xariirda Kabuur iyo Cirooy ood Xariirda Kabuurow dishay, caawana aad dhex fadhido magaalada Berberon cidi waxba ku yeelaynin, dee maalin walba dembi dhacay dadku ma maaragtay daawado ka noqon maayo. Shalay waa la xishooday, kursigaa laynagu wareejiyey. Saakase haddaad Muuse balaayo ka dalbanayso, waa intuu Muuse doonayo. Anu Muuse sidaa yeel ma lihi, laakiin waxaan kuleeyahay hadduu caawa soo dhex fadhiisto, wallahi qof la hadlaya inaanay jirin, xisbiguna tiisay noqonaysaa. Marka halkay ku dambaynaysaa dee waa halkay Habar Awal la doonayso. Habar Awal hadday doonayso inay 50 sano isweydana, dee waa halkaasay ku dambaynaysaa. Hadday doonayso inay noolaatana, halkay ku noolaanayso iyo say isu badbaadinayso iyadaa garanaysa. Garxajisba agoon buu ahaa saaka soo kaxay.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay, muxuu ahaa, injineer, ma wax su-aalo qabta aduu? Waay, injineerku waa
Niyow, horta aad iyo aad baa horta walaal mahadsantihiin. Suldaankana waan salaamayaa, inanka qol kalena aad iyo aad baan u salaamayaa, asxaabta kale hoosta dhegeysanaysa iyagana sidoo kale. Horta Liibaanow, hal su-aal baan qabaa. Halkaas su-aaloo ah, haddaynu Daawuud nahay, maxaa inooga meel yaalla innaga laftirkeeda haddii ama Cabdicasiis meeshaas waa guddoomiye ka noqdo oo musharax ka noqdo oo madaxweyne ka noqdo? Daawuud ahaan maxaa innaga inooga meel yaalla? Ama Arab ama Isxaaq, waxa kale waxba nagama geline. Innaga Daawuud ahaan maxaa inooga meel yaalla ee deenoo qorshaysan innaga markaa inoo dana markaa?
Daawud waa niman Garxajisa. Dad qof iska baxay oo iskii dhashayna dunida kumaba noolaa. Daawud aabuu leeyahy, aabina waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Garxajis. Daawud Garxajis iyo Ismaaciil Garxajis oo odayga Garxajis baa labadaba dhalay. Marka Garxajis waxa uga meel yaallaa iyagoo Isxaaqa iyo iyagoo Daawud Garxajisa iyo iyaga oo Habar Yoonisa, dhammaantood waxa uga meel yaallaa, way arkaan oo inuu Caaqila Bakar loogaa noqday. Dhammaantood waxa uga meel yaalla nin waliba deegaankiisa inuu u tashado, inuu isu wada nimaadno, ummadda wax la qaybsanno. Deegaanada Daawud Garxajis baahida ugu weyni waxa weeye milixda lagu cabayo, biyaha qadhaadhe lagu cabayo Salaxley. Magaalada Hargeysa iyo Sabawanaag darxumada taallo waad arkaysaayo, waxaa dunsan Sabawanaag caafimaadkii, waxaa dunsan waxbarashadii, waxaa dunsan arligii, dhammaan tuulooyinka gobolka waxa weeye Maroodi Jeex gebigiisaba iyo Daad Madheedh iyo inta deegaanada ay beeshu degto dhan waa digada. Gobolada bariga ee Garxajiskuna sidaas leeg. Marka dhammaanteen waxay nooga meel yaallaa inaynu ummadda wax ku darsanno. Haddii Habar Awal uu quruuru tuuro halkaa, ina xisbigiina uu ka dhigo Kaahinoo keligii isagu waxa weeye ku mala awaalaynayo, kaahba way noo bannaanta. Hadday Kulmiya noolaatana iyadana waynu eegi doonaa, waqtigaa tilmaami doonaa. Innaguna waxa weeye ummaddaynu wax ku darsanaynaa, labada xisbi qaran baynu badbaadinaynaa. Dabkii baxaya dab lagu qabsadaa ee kii isa shida ee dadkiisana wata ayaynu wax ku darsanaynaa, wax la qaybsanaynaa iyo isla xisaabtan. Marka waxa weeye dee halkaa u fadhiyi mayno inagoo wada waxa weeye yaaban oo ka boodnay oo didnay. Noloshuna way socotaa, dee inaguna waynu soconaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay, waxaan siinayaa Colmadow baan u dhiibayaa.
Aad iyo
Waay, Colmadow, sii daa wax su-aalaha. Waay. Colmadow.
Su-aal baan weydiin. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligii waxa weeyaan ololaha iyo mucaaradka ahaa, dee waxyaalo waddan ka dhacay waan arkayni. Keligii ma oran karno waxa weeyaan isaga mushkiladaha waxa weeyaan ka ahaa number kow, laakiin de xagga xukuumadda madaxweynaha iyo way hayeen mucaaradku. Ma oran karno waxa weeyaan madaxweynaha siyaasaddiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi waxa weeyaan dadka reer Somaliland ayaan isku soo dhaweynayaa, markaas Subeer Awal wax kala qaybinaya inaanu madaxweynuhu ku wadine isu soo dhaweyntii iyo waxa weeyaan wanaaggii reer Somaliland dhexdooda ka shaqaynayay inuu ku jiro, ma odhan karnaa?
Maxay isu soo dhaweyna in Garxajisoo sidan u fadhiya xisbiga Wadani uu Muuse ka qaado ka baabi'iyo? Ma isu soo dhaweynba? Ma Habar Waliya Garxajis baa la isu soo dhaweeyey? In Faysal Cali Waraabe sidaa u fadhiya ayar laga faramaroojiyo waayahiyo waqtigoo tilmaamo mooyaane, ma waxa weeye Ciidagala ma cid loo soo dhaweynayay? Maya. Ma in maanta 300 oo technical loo diro beeshii xisbiga codkeeda lahayd, isaguna uu yidhaahdo Burco shir baan ku qabanaya, car cidda ku dhacda cidda iga baabiisa, isu soo dhawaanshaa? Ma waxa isu soo dhawaanshaa ninkay le wasiirada Ciise Muusow sheekh ku xidhxidha qofkay Habar Awal afkeeda soo mariso?
Iyada oo uu caddo gudayey guddoomiyihii Garxajis ee Cirra samaystay. Ma waxay isu soo dhowaanshaa carruurta in waxa weeye buurta Gacanlibaaxna Cirra aasaaso, Xayaad shaqaalaha jooga ee labada inana ilaalahana laydhaa rasaas rida hadday RRUD iyo ciidanku idinku yimaadaan shirkeenna hodheel Xayaad ee masalaha Hargeysa ka socda oo riboodka dushiisa iyo hay-adu bartay joogaan rasaas laga rido, iyo in reer Mansoor ku qabsanaya shir oo aan tiknika iyo hub iyo ciidan iyo buur iyo cid iyo dhaawac iyo qalalaase midna ridin? Waxay si soo dhowaanshaha in guriga Cabdiraxmaan tiindar iyo rinji iyo masaabiir taayirada ciidankii hantida qaranka lagu burburinayo la abaabulo, reerna la yidhaahdo iyadoon waxay sameeyeenba aanay jirin Mansoor isuukan keena, hodheelkana iyagu ay leeyihiin oo nin ganacsado iyaga ka midii. Ma waxay isi soo dhowaanshaha haddii xataa kaba soo qaaddo laba xisbi islaayaan inaad garabna 300 oo ciidana siiso, garabna aad caburiso? Waa munaafaqad. Isu jawaabidda Habarawal waa munaafaqad. Beesha uu leeyahay saaka maanta wuxuu diray toddoba nin oo waxa weeye Cabdallah Bokora uu leeyahay, waxaad tirahdaan ma xabashaanu no oramaanuna. Goorma Cabdallah Bokor odaya Bokor loogii u hadlay? Goormay Cabdallah Bokor aqoon noqdeen oo guriga Cirro iyo biibsiga Cabdallah Bokor wuxuu yahay lagu soo dhigay casharka? Goormay Nuux Ismaaciil addoommo oday yaroo gooda ka yimi iyo gudubi uu u noqday Nuux Ismaaciil oo ceelka Hargeysa bakhaarkii iyo bakhaarkiisu ay isku xigaan? Goormuu cashar u dhigay waxa Nuux Ismaaciil ay Habarawal ku sameeyeen iyo waxaan lagu samaynin? Haddii cashar laysu dhigayo oo cid lagaga tegayo, 20 sanoo Faysal Jiraad khiyaantay oon indhaha iska tiray, Buubaayoo bartaa taagan baad midgaan ku sheegtay oo dibadda xisbiga uga tuurtay. Hadda waad maqlaysaa, Garxajis oo iswada haystaa ayaa Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdallo islaayey aad hubka iyo rasaasta u diraysay Muuse Cabdalle. Haddii cid loo akhrinayo, 20 sano Faysal ku ag fadhiyey, lacagta intaad ka cuntood xildhibaan ka noqotood guddoomiyaha baarlamaanka ka noqotay, ayaan haddana nidhi indhaha iska tira. Waxaan Habarawal dhex oolin caawal gurigaaga laga abaabulayaa. Waxaan Habarawal dhex oolin inaad dhexdooda dhigto. Aniguna anoo kaa da'yar, Cabdiraxmaanow, ayaan intaan ogay qarinayo xumaan leh. Inan yaroo reer Guuleeda maad qorin, cid kale iska daayo. 12 sanood baarlamaanka fadhida, cidaan Abakor loogay iyo Muuse Cabdallahin maad qoraynin oo maad doofinaynin. Habeenku Finland kaa keenay Faysal Cali Waraabe, xildhibaan saaxilaa lagaa dhigay. Markii dambena guddoomiye baarlamaan baa lagaa dhigay, xooghaye xisbaa lagaa dhigay. Ilaa habeenkaa Garxajis xukumaad soo kordhin. Caawana Salaxlayoo biyo qadhaadh cabaysa intaad tagtay ood isku soo sawirtay oo 7 kilomitir carab kaga wareejisay ood ku dul ganacsatay ayaad aayar iska soo noqotay. Ma cid baa ka sheekaysaa? Miyaanan afka ka dhirbaaxin qofka waxa weeye Garxajis dhexdiisa cuqdad la yimaada? Caawana cuqdadan Habarawal dhexdeeda oolin ayaa tidhi ma oramaanay dhe Samaalow ood cashar gurigaaga ka dhigaysaa Habarawal dhexdeeda la yidhaahdo. War ummad isu soo dhowaansho maaha, waa munaafaqad. Siduu Somaliland u midayn karaa ninka Subeerawal dhexdooda ku jira? Lix nin buu Cabdalla Sandheere xidhxidho kelmadda Habarawal ka yidhi sheekh. Toddoba maalintii 70 dhallinyaraabaa suuqa lagu fasaxa, lacag la siiyaa oo la yidhahdaa Sacad Muuse wasiirada iyada ka xun. Nuux Ismaaciil Muuse idin riixayey, Jibriil Abokor oo gobol idinma ogolayn, Xuseen Abokor. Jufo jufo ayaad reerka dhexdiisa uga shaqaynaysaa, caasimadii Hargeysa ayaad daan kala qaybinaysaa baan ku yidhi. Qarannimada iyo dowladnimada iyo midnimadaad ummadda uga sheekaynaysaa. War waxay tahay annaga nooga sheekee. Habeen baan ku hor fadhiisto, waxaan Garxajis waxay xilalkii baa la wada bixiyey, iyaguna waa badowo hor yaaceen. Wuxuu yidhi madaxaan is wada gelinaya, Ciise Muuse Sacad Muuse madaxa ka qaraacaya, kana maaliyadii buu ii soo ururinaya, yarka arabna Nuux Taani iyo Muuse Biixi godadkoodu garanaya wuu ii soo saaraya. Ma inaan naxariisiyaadii moodaysaa? 30 sano kursigay weyne, 70 sano halkeedii baan geynaya. Waa naxay. Isagu wuxuu iska dhigayay khabiir Liibaan u warramaya, anigu se waa naxay. Waxaanu naxay dee markay reeraha intaa lagu sameeyo, annagaa laysu kaakaashanaya. Reerkan godka ka soo saaray baa maryaalool iyo jeegaan loo samaysanaya, ummaddaan lana laacsiinaya. Annagu kursidoon baan ahay, humuuntuna way naga baada. Xaq waxaan u leenay inaad adigu wax noo qabato, madaxweynaha ka dambeeya wax noo qabto, kuwii horena wax noo qabtaan. Waana naloo qabtay wixii naloo qaban karayey. Adiguna in baanu xaq kuugu leenno, cashuur bixiyaanuna, laakiin waxaanan xaq aanaan kuugu lahayn ummadda inaad naga dhex saarto oo tira Habar Awal iyo Habar Jeclaan boqoojinaya. Hadday shuraakoobaan xaggeenu qabanaynaa? Xaggeenu qabanaynaa? Markaad jeegaan noo samayso xaggeenu qabanaynaa? Ilay dadku waa iyo waa adigoo kale baa layidhi. Markaad tiraa godkaa waan degaa, anna waan degaa bay leeyihiin. Ummadda ha naga dhex saarin, ummadda Alla kaa dhex saariye. Faraha haddii ku sidataa oo gacmaha haddii ku sidataa oo miciyaha haddii ku sidataa, waar ummadda ha naga dhex saareen. Ummaddu way naga xishoto, 200,000 oo cod bayna siisay anagoo Garxajisa. Walaalihiin qaboojiyay is yidhahdeen waa kuwa Caabud Waqiyo gada ka dhacaye.
Ee Laascaanood dhex fadhiyeen dejiyaa lays yidhi. Annaguna saaka waxaanu leenahay walaalaha in la kala qaybiyo ma ogolin. Yaana siiyey deg adeeryaa lahaa Muuse. Habar Jecle 60% bay isdiiwaan geliso, wayna siiyeen. Arab 60% buuna siiyey. War ummadda ha naga dhex saarin, alla kaa dhex saariye. Yaa kale su-aal qaba?
Way, waxaan siinayaa ninkaa SSI way Sadaam way.
Abti Nabiilow, golaha waan salaamay, caaqilka guudna aad baan u salaamay. Aniga su-aasheedu waxay khusaysaa arrimaha reerka, danta guud baan ka hadlayaa. Caaqil, sidaad sheegtay waanu arkaynaa, wax alaaliya wax iska bedelay ma jiraan. Sida ogsoonnahayna doorashooyinkiibaa inagu soo foodle, golihii baarlamanka iyo golihii deegaanka. Kareer ahaan, maadaama aynu ka fikirayno inaynu dee siyaasadda dambe madaxtinimada dee challenge aynu ku yeelnay, inagoo cod mida iyo dad mida iyo xildhibaano midaba aynu haynay, si aynu ummadda u dhex galno, maxaa inooga meel yaalla? Anugu intaas baan ku weydiinaya.
Waxay inooga meel yaalla Cigaal baynu isqabsanay, waxbaynu ku darsannay. Waa kii naag fadhiyey ee Isaaqa keliyadiis ka farfadhiista. Muuse Biixi damaca kursiga isku keendiray, wasiirka maaliyaddu gacanta inaga saara, oo Abakar Muuse wasiir gacanta ka saara, oo Isxaaq taliyaha ciidanka u dhiibay, oo bangigaynu haysanay, oo xilalka Garxajis marka laysu wada geeyo dowladnimadiisa gacantaynu ku haysanay. Laakiin damacii kursiga ayaynu waxa weeye dee isu indhatirnay, akhirkiina uu iskaga keen tegey. Ummadda markaynu wax ku darsanno, dowladdii Axmed Siiraayino wadada Salaxley ilaa iyo halkaa iyadaa dhistay. Wadada maanta Ceerigaaba aynu ku tegayna Siiraan yaa dhisay. Tan kale ee Oodweynena waa la dhisi lahaa, ee waa tii waktigu ka dhammaaday iyo cimrigiisu. Ummadaynu wax ku darsanaynaa. Tan maantana kumaynaa khasaareen innaguyo magaceennii waxtar ka heli mayno, sumcadna ka heli mayno, waxaan dembi hayna inoo soo jiidi maayo. Laakiin ma geydaanti wayna dhaaftay, karkiina wii naga degay. Kursigu wuxuu yayna aragnay. Kursi hadduu qiimo leeyahay waa ka cira ku dhex quurinaya. Eeg markaa kursi, laakiin muftakhir baan ku ahay inaynu fuullo. Haddaynaan fuulin mabaan caafimaadeen. Anigaygan kula hadlaya maan caafimaadeenba haddaynaan fuulin. Marka inaynu fuulno sax bay ahayd. Iminkana ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, waynu dhisaynaa. Habar Jecle 60% bay codina siisa. Waxay dhahaan wadan iyo Garxajisa la taageero. Habar Awal waa kuwii heesaya fanaaniinta ahaa een habeen iyo maalin fadhiisanay deg adeerta lahaa ee adeerkood qaawinayay, ilaa sudaankooda guudina soo raacay. Maxaa inaga inoo diidayay inaynu ummadda wax la qaybsanno? Dabkii baxayaynu wax ku qabsanayna. Hadduu dabka Habar Jecla baxayana iyagaynu ku qabsanaynaa, hadduu ka Habar Awal baxayana iyagaynu ku qabsanaynaa. Laakiin geed gooniya laynagu xidhi maayo. Oday Cali Abakar oo caaqilo ah Muse Cabdallana dul fadhiyi mayno. Faysalba naga joogsaanu nidhi, hor jooge aan waxba taraynin waxba ku fali mayno.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Saki Minir ha kaas beera.
Salaamay.
Siidaa su-aalahaaga ilaa.
Golaha iyo dhalinyaradaas dooda sida fiican iyo u socota aad baan u salaamayaa. Ninka caqilkana Liibaan su-aal baan weydiinayaa, waa salaamayaa horta isagana. Liibaan, kolley wax badan oo runtii waa ka hadashay, su-aalahana waa intii muhiimkaado dhan waa la wada weydiiyey. Waxaan rabaa su-aal ah arrimihii Gooja Caddo dadku aada u xiiseynayaan iyo jabka ciidanka qaranka. Bal arrintaa maxaa ka og tahay? Kolley
Taasi waa topic kale. Waxaan sheegayaa topican xisbiga iyo salaadiintii maanta hadashay iyo baan ka hadlaynay, sida Sabayste iyo sudaan kaloo isaguna lahaa muxuu ahaa.
Arrimaha jabka ciidanka waktiga doorashadu baa laga sheekeynaya, inta laga sheekeyn maayo doorashada.
Marka topican kale kusoo noqaa.
Way, hadda su-aasheedii taasa kaga baxaya. Hadda topic intii muhiimkahayd waa la weydiiyey, walaalo.
Waay, waxaan siinayaa
Horta hal mid ma weydiin karaa?
Cawad Kursaan soo dhaweynayaa. Sultan, soo dhow.
War waan salaamaya Liibaan Xaaji Xuseen, hogaamiyaha, iyo Nabiilow adiguba. Niyow dee anigu kolley hogaamiyahan isku aragtin oo anigu dee wax su-aalaa ma weydiinayo. Baaq baan doonaya inaan sii daaye, hawl baan gacanta ku hayaaye, dadkaa kala siin adeero.
Waay, ku soo noqon. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu hooseeya, Boqor Jirde. Boqor Jirde, soo dhowow.
Hadda aad baan idiin salaamayaa, oday Nabiil oo golaha leh, Colmadow, Khuurshe, Cawad Khuurshe, Maalik injineerka, Seki, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Kaa qaadna.
Kaa qaadna inaadan.
Waxaan weydiinayaa in adeerkay Liibaan Xuseen.
Waa qoloma boqorshirdo.
Liibaan Xuseen.
Waa qoloma inaadeer ha.
Anigu Habar Jeclo, Maxamed Abakor.
Siida.
Nuux Maxamed, Nuux Maxamed reer Daahir, Faarax Cabdille reer Daahir.
Siida.
Intaasaan ahay. Waxaan weydiinayaa in adeerkay Liibaan Xuseen mowduucan kolley dee waxaa laga yaabaa hadduu dano topicu waa iska noocba nooc weeye. Liibaan halgamaa buu ahaa, isbeddelka keenay, oday ah. Saddexdii sane u dambeysay ama labadii sane u dambeysay ee isbeddelkii aynu umadnimadeenna iyo qarannimadeenna ku badbaadinaynay iyo shaxisaxaaqnimadeenna iyo dirnimadeenna iyo Somalilandnimadeenna baanu ku jiray oo hoggaanka u ahaa. In badanna xisbiga talada maanta haya wuu raggii la soo halgamay buu ahaa, hormuudna wuu ahaa. In adeerkay waxaan weydiinayaa Liibaan Xuseen, wiilkaa reer Gobdoon, waxaan weydiinayaa in adeer ma tahay 7dii sannadoodii u dambeysaynu qaylo ku jiray iyo buuq iyo kala qaybsanaan oo dalkeennii barh ku tegey, gobollo ka midii ku tageen, Somalilandna boqolkiiba waxa weeyaan ii sheeg 65 waa reer Shixisaxaaq. Qarannimaynu doonaynaa, member in United Nationka aynu ka noqonnaa baynu doonaynaa. Ma kula tahay in adeer Liibaanow maanta inayna ahayn maalintii, iyadoo dowladdani 8 bilood jirtay, inaynu dab ku kicinno oo maalin walba aynu kuna dhamay kuna bilowno mucaaradnimo?
Waay, aan halkan yar kaa saxo. Horta aad adiga waan ku salaamaya, ciraad la joogtana waan salaamaya iyo mashaariicda. Nin khibrad u labaan oo 7 sano waxaan kasoo shaqaynayay. Markaa waxa weeye Daahir iyo Garxajis iyo jindagaagnimadu qabiil ma lehe ee Muuse cid waliba waa la socotay, kuwa reer Gabdoon baa lasoo istaagayay. Marka horta waxa weeye qodobka koowaad ee meesha ku leeyahay waxa weeye Somaliland mucaarad iyo maxaafid baa loo sameeyey. Waa qaran, qodob dastuuriya, qodob dastuuriya weeye. Sawiradan guriga Cire laga soo dhiibaya, adiga laguu soo dhiibaya, qiimo weyn kuma fadhido. Waa qodob dastuuriya. Waxaan meesha qaban Laascaanood dee qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Ciidankan madanigaaba Cire sababtiisay ku timi, waa kaa dhammaystay. Laascaanoodna isagaa dhammaynaya. Sababtaan u dhamaynayna waxa weeyaan hubkan Habar Jecluu dul yaallaa. Beritolo kursiga iga kac markay tidhaahdo, Dhulbahantu laba qori ku tuuraya, ciidankana dib buu soo saaranaya. Marka waa tactic lagu hayo Habar Jecla marka ay isku fakadaan maamul dhisan oo Waqooyi Galbeed oo Cira dhisay. Eeg, Cira sababta u dhisay baan kuu sheegaya. Maalintii uu Muuse joogay magaalada Laascaanood la yidhaahdo looma hoyanaynin, shacab ma joogin, dowladi ma dhisnayn, ciidani ma dhisnayn, dhaqaalaha Xamar ma soo gelayn, ra'iisul wasaare ma imanaynin. Cira intuu joogay waxaa la dhisay ciidankii taraafikada, ciidankii booliiska, ciidankii ammaanka, ciidankii dowladda. Waxaa la dhisay wasaaradihii, kaabayaashii dhaqaalaha, ururintii lacagta, ciidamadii mushahar baa la siiyey, macawislayaal bay ahaayeen maalintuu Muuse joogay. Intaaba Muusaan u ogolayn in maamul meesha ka dhismo mar hadday gacantoodii ka baxday. Hadday faham sababtu intaa u ogolaanaya nina qarana oo madaxweyne jamhuuriyad Somaliland oo ay dastuurka ku taala Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay, bal adigu isweydii. Hal qodob baa meesha yaalla. Shalay Muuse Laascaanood dhabarka lagaga jebiyey, halkaasaan ku daynaya, tafaasiir ka bixin maayo. Maantana reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa reerka kursiga iyaga ka qaadaya. Ahmiyadda koowaadna Cirow maaha. Marka laga tago inta baastada cunta, inta baastada cunta beel waliba waa leedahay. Waa taa kuwii Habar walba la soo
Baasta kama sheekeen, waxaan ku weydiiyey.
Anigu adiga Kaama hadlin baa kule.
6dan bilood, 7 bilood baa ninkani hayee, ma sugnaa oo
Nabiga ku salli. Habeen 6 bilood markuu Muuse Biixi hayey buu madaxweynaha maanta fadhiyaa Caddo Gudiye isaguba ay buurta Gacanlibaax fuuleen. Cirro ma ku aragtay Gacanlibaax bishii lixaad 2018? Muusena waxaa la caleeman saaray January 2018. 6 bilood gudahood buu Ciro Muuse Cabdalle yiri gogol sii gogla buurta Gacanlibaaxa. Maxaa shirkii Gacanlibaaxna buurta Gacanlibaaxa Muuse Cabdalle deegaankiisa ka dhigo, Xariirka Kabuur mas-uuliyadda u qaaday? Maxaa markii Garxajis guddoomiyaha loo sameynayna uu uga dhigay? Dowladdani 9 bilood bay jirtaa. Subeera walla waxay ku shireen hodheelka Mansoor. Dembiga ay galeen maxay tii? Qaskii qalalaasaa laga sheekaynaya. Haddii qalalaasa jiro, 6 bilood gudahood 2018 26-kii Juun ayaa lagu qabtay shirkii Gacan Libaax. Dhowr sano kabacdina isla Gacan Libaaxdii baa lagu qowracay 12 askari. Qalalaasaha aad sheegaysaa yuu u dhigayaa casharkaayna Ciro? Cidduu u dhigayaa waayo? Dadku ma Jabaaniis ba, ma Chiniis ba? Miyaynaan Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo Gadabuursi ahayn? Huwa are we? Yaynu nahay? Yaa loo dhigayaa? 9 bilood buu joogaa hodheelka Mansoor. Maxaa lagu cunaa? War maxariir Dhakabuur baa jooga, hub iyo rasaas baa lagu guraya.
War ma askartaa lagu qalanayay? War ma meydkaa luqunta lagaga istaagayay? War ma baybekeeshe iyo hubka noociisa culus baa yaallay? Maxaa yaallay Hodheel Mansoor? Waa taqaanaaye, odayga in Xaashi baa leh. Maxaa yaallay? Dee waxaa yaalla kitchen buu leeyahay iyo madbakh, store biibsiga iyo faantaa lagu raseeyena wuu leeyay, kuraas la fadhiistana wuu leeyay. Reerka sharaab cabayay inaa hashirina yaa qas doonaya? Mise Berewel baa qas doonaya mise Musabiixi? Marka dambena xaggay tageen? Garoon dee kubad baa lagu ciyaaraa. Salaadii subax bay heshiisanayeen, booyadaa u yaallay. Qaskayna Ciraa wadaa inta qadada cuntaana arki mayso, way jibaysantay. Waa kuwa le hala daayiyo, waa 8 bilood iyo waa 9 bilood iyo qax baynu ka soo kacnay. Qabyana ninkii lahaabaa dhammaystiree. Habar Jeclo ama kursi ha hanshaameeyey waayine, xalkii Laascaanood ina Ciraa laga rabaa oo maanta uu yidhi anaa qaranka iyo dadka midaynaya. Laascaanoodna waa Somaliland, midnimada isagaa laga rabaa. Waxba iyo Warsangeli oon dagaalkaba ku jirin waqti iskaga luminina Ciro. Su-aal kale.
Liibano, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay Suldaan. Waroni horta hal mid baan halkaa ka leeyahay oo
Injineer yara kaymaya qofkaa horeysiiye waay. Ninkaa ugu sareeya Maalik baa ku qoranmaya waay. Soo dhow.
Waan dhowahay adiyo waan idin salaamay.
Iidaa su-aasha iyo qoladaada.
Dhammaantiinba inta meesha saaran. War nin Subeer walaanahay, waxaan ka siiyahay nin Makaayilaanahay. Waxa weeye anigu waxaan weydiinayaa hal su-aalo keliya ta. Su-aashaasi waxa weeye maadaama dee annagu iyo sidan iminka ay reeruhu isku haystaan, xisbigii Kulmiye la iskugu haysto, waxaa jirta annagu marka hore waxaan ahayn reerka lahaa ururkii la odhan jiray Mideeye. Ha yeeshee waa tii annagu aan Muuse Biixi u daynay ee ururka uu baabiyey. Maanta dee waxaan xubin ka nahay dadka doonaya inay xisbigii Kulmiye dhulka dhigaan, cid kale gacanta u geliyaan, kasoo sharaxaan, kalena wareegaan dee ina Soomaali iyo Kaahine sidaa dhulka u dhiga raba. Haddaba wadadii dee loo marayay waxa weeyaan labada nin baa taagan. Labada nin waad kuwan imika dee qolalka Sberwalka kale haddaad tagto waxaad arkaysaa iyadoo lagu ololeynayo Cabdillah Bokor oo la duulinayo ina Samaale, qayb kale oo duulinaysa Maxamed Farax Farax. Haddaba dadkan sidii afkaartan looga saari lahaa iyo bal wadadii loo mari lahaa ee subeeriyaddu ku shaqayn lahayd baan weydiinaya, intaasaan weydiinayaa caqilka.
Horta de Makaahil maaha ee Makaahil waa beelweynta Subeerawal, waana dadkii Muuse Biixi doortay. Beesha Subeerawalna Muuse wax yar baa ka reexato, de ashkhaas bay haayeen, fanaaniin iyo salaadiin iyo dad tegayey. Muuse Biixina ma reebin xisbi oo maaha hay-adda commissionka. Gaboose Cire ma reebin, Faysal Cali Waraabe Cire ma reebin. Shacbigaa codeeya oo wax reeba. Haddaad fahantaan malaynaya. Subeer Awalna nin kastoo Subeer Awalna lama qancin karo, nin kastoo Garxajisana lama qancin karo. Dhowr iyo 27 urur baanu yeelanay, ma Ciraa daadiyey? Maya, hay'adda commissionka iyo Garxajis baa daadiyey oo hal codun baa la isugu geeyaa. Habar Jeclo waxay sharaxay intaasoo nin, Siiraanye iyo Saleebaan